Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, aqlabiyadda ha helo, maayarada dalkoo dhanna ha helo, guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadana ha helo, insha Allahu tacaala. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka, golaha wasiiradee la socda, dhammaan musharaxiinta baarlamaanka iyo musharaxiinta golaha deegaankaba aad iyo aad baan u salaamayaa taageerayaashooda oo ay maanta sameeyeen dhoolatus cajiiba. Xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaan waliba wuxuu soo bandhigay maanta cududiisii. Halkaasaa ka arkaysaan guusha xildhibaanada Kulmiye. Kulmiye, sidaa uu madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, waa xusbi la soo tijaabiyey, waa xusbi hantay guusha dadka. Waxaynu diyaar u nahay inuu mar labaad iyo mar saddexaad ba helo, soo maaha? Soo Kulmiye ma dooranno? Kulmiye ma doonanaa? Wuxuu yidhi abaal bada, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada ninba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni, soo maaha? Kulmiya dalkan abaal buu ku leeyahay. Dekadii Somaliland baa arkaysaan, Somaliland horumarkeedii baa arkaysaan, wax walba Kulmiya wuxuu darajooyinkii dalka arkaysaan, ciidamadii Somaliland uu darajada siiya arkaysaan, madaaradii dalkuu dhisay baa arkaysaan. Waxaasaanu qaban doonnaa ma laha siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yeelay. Anigu waxaan ka mid ahay golaha deegaanka, waxaan ahay maayir ku-xigeenkii. Waxa aanu soo samaynay, aanu soo dhisnay, waxa halkaa ka sii dhaqaajinaya musharaxiinta iyo maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, saaxiibkaya isagu mar labaad sharaxan, iyo musharaxiinta kale la sharaxanba. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idhaahdo, Somaliland ha noolaato, musharaxiintu ha guulaystaan, nin waliba ku wataa ha guulaysto, ha soo baxo.